Jaajuus tihiin. Waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan. Waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo, aaba ceeba. Faysal Faaruqna waxaan leeyahay, dadkan ku aqoon ayaa hadalka loo sheegaa. May waa qabsanaynaa, Muqdishaa la qabsanayaa iyo waa ku cibaadaysanaynaa iyo cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen, ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay u tooba keen marka hore. Yuhuudaan jeclahay, war Ilaahay uga tooba keen. Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, Ruufyaan aad u tahaan ognahay, MI6 aad tahay, waxba dadka haysu qarin. Inaad si ayada aad warka u qaadiinaan ognahay. Tan adoo qaylo dhaaminayaad qaatumada kuu imaanay. Horta maamulka SSC iska fogeeya fayraska, ku soo celiya islaamnimada, ku soo celiya soomaalinimada. Inta waxaasi idiin dhow yihiinna waa cudur fayrus ah. Waxa meeshaa idinkaga dhow, waxa ay qorayaan oo yuutuubarada ay ku qorayaan ama ay baraha bulshada ku wada xiriirto ku wada qorayaan.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xaaladdu faraha ayay ka baxday adeer, waa la isfahmay, raggu waa isfahmay. Ninkii la dhaho Faysal Cali Waraabe shabaab miyaa mise shabaab ma oh? Argagixiso muu taageera mise argagixiso ma oh? Waqooyiga Soomaaliya, magaalada Hargeysa, Burco dadka ka imaanhaya shabaabka maxay u jecel yihiin? Soomaalidana maxay u necab yihiin? BK hadda ka hor muxuu u dhahay qaraxa ka joogsan maayo Muqdisho ilaa laga aqoonsanayo Somaliland. Hadallada farxadda ay iskugu qorahayaan baraha bulshada iskugu taaninaya nimankan Iidoor. In badan ayaan halkan ku sheegnay Iidoor inay yihiin argagixiso, Soomaalina aysa ahayn, nimanka la yidhaahdo Yuhuuddana asal ahaan ay ka soo jeedaan, balse dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ereygaa la yaabanaa, laakiin maanta ayay runta ogaanhayaan. Odaygan muxuu leeyahay? Waad ujeedaa, waa uwaaska guud ee beelaha Hawiye. Shalay markay ku farxeen qabashada Aadan Yabaal ay u sacabeeyeen, markaasay reerkii Hawiyaha baraarugeen oo indhaha kala qaadeen. Laakiin annagu hor baan u sheegnay kuwani inay lug ku leeyihiin argagixisada Soomaalida oo la baabiyo oo murug laga dhigo, ruux ka soo hadhinna ay aada ugu farxahayaan. War soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkeenna waxaan ku dul istaagi doonaa Faysal Cali Waraabe hadalladii ka soo baxay, jawaabta odaygan ka imaatay, dagaal saaka la sheegahayo inuu dib ooga bilowday degmadii Aadan Yabaal ee kooxda argixisada shalay gacanta ay ku dhigeen, Koonfur Galbeed oo guulo waaweyn ayadana ka gaadhay saaka shabaab oo cagta mariso lixdameeye ka dishay. Muuqaallo aan idiin keeni doono Faysal wiilkii uu dhalay ee argagixisadahaa ee ISIS ku jiri jiray, Faysal oo ka hadlaya ka warbixinayana warkiisa halkan baan ka sii dayn doonaa ood ka wada dhegaysan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Shalay markii la qabsaday Aadan Yabaal, dhammaan baraha bulshada wixii isticmaali jiray oo nimankaa Hargeysa ka soo jeeda ah way farxeen. Faysalna wuxuu soo qoray in nimankan bisha shanaad ee May ama bisha Juun labada midun ay qabsan doonaan koonfurta Soomaaliya. Weliba ereyga la yaab kale wuxuu ahaa "Allahu akbar, Allahu akbar." Aad Allahu akbarta waxaa weeye Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waa farxad, waa weyneyn, waa gamcataag. Luuqadii argagixisada ayuu ku hadlo sax ah. Hawiyow, mar horaan idiin sheegnay nimanka inay shabaab yihiin, hadduu waagu idiin barye nimanka arka, arka nimanka. Sidoo kale waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, nimankaas isku meelaha uga soo jeedsadaan. Nimankan xaaladoodu ma fadhido.
Nimankan hadda ka hor bay dheheen waana la xasuuqay, laakiin hadda in la xasuuqay rabaan just now, waayo ayaga xasuuq wada. War Shabaab ninka u weyn waa ayaga. Haddii la bedelana ku reerkooda lagu waxeeya. Dhallinyaradoodii dhan bay halka usoo direen, Aadan Sunniya balaayay soo direen, dhammaantood waa kuwan sacabaynay. Hay, nimankan koonfurtu inaysa degin waxaa sheegay BK yidhi koonfurtu ma degayso ilaa annagana la aqoonsado. Nimankan ayagaba idiin sheegaya inay Shabaabka yihiin oo taageerana nimankan soo abaabuleen. Midda kale, sababta Abgaal gaal ka dhigtay ee layskugu qarxin dhulkiisa loo qabsan, ee Habargidir gaal ka dhigtay dhulkeeda loo qabsan, ee Xawaadlo gaal ka dhigtay dhulkeeda loo qabsan, ee Axmed Madoobiye Ogaadeen dhulkooda ka dhigay gaal, ee Raxanweyn iyo Koonfur Galbeed dhulkooda gaala ka dhiga loo qarxin, ee Majarteen iyo bartaas iyo Puntland gaala ka dhiga loo qarxin, ee Iidoor gaal ka dhigi waaye maxay? War waxaa aniga oo Soomaaliya isku luuqadan ku hadalo, tawxiid wada haysana, anna gaal iga dhiga, adna Islaam kaa dhigay, lagu qarxinayna maxay? Timir laf baa ku jirta marka meesha. Adeer Hawiyow, waagu haydiin baryo, muufa cunka iska daaya, indhaha kala fura, wax arka, meesha waxbaa ka socdee, wax arka. Nimanka reer SSC ha la xoojiyo, hub fara badan ha loo geeyo, ayaga ayaa ka adag. Maxaan ku dhahaa, ciidamo dowladda ilaa 3000 dhan ha lagu xoojiyo. Ayaga reer SSC ciidamo fara badan dowladda ha u tababarto, ha u qalabayso, ayaguna ha lagu diro. Kuwana ka meelkeeni, dad kaleba ma rabaan in loo diro. Looma baahno in Hawiye soo birmado, looma baahno in Darood soo birmado, looma baahno in qabiil kale in Raxanweyn soo birmato. SSC wiilasha Dhulbahanta keliya loo daynaya iyo Fiqishini waa loo hubaynaya keliya, hub ba loo ayagaa lagu diri, ayagaa ilaa iyo waxay caydhsanayaan Hargeysa. Nimankan waa cadow. Dadka muslimka Soomaaliyeed jabkiisay ku farxayaan, ummadda dhibaatada soo gaadhi bay u riyaaqahayaan. Nimankan cadow weeye, meel kaley ka soo jeedaan, Soomaali ma oh, wayna diideen Soomaalinimadii. Sida hadda odaygan buu sheegay, anna horaanba in badan aan sheegay. War nin kule Soomaali miih, war yaa dhegayso, adiga nin daawanaya doqonka ee aqliga aan lahayn ee maskaxda laga hayo, idaawo, dib u fikir. War yaa ninka Jigjiga jooga ee Jigjiga ku dhashay ee Adhisaba jaamacadda ka baxay ka akhristay ee dowladda Etoobiya u shaqeeya mushaarka ka qaata, ma aaminsano inuu Etoobiya iyo inuu Soomaaliya uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay gobolkiisa inay xoog lagu haysto, mar ay noqotaba inuu ka xoroobi doono yuu aaminsan yahay dadka halkaa jooga. Midka Kenya deganna wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaaliya yuhu aaminsan yahay. Adiga waxa kuu diiday in aad Soomaalinimada aaminsanaato maxay tahay ood ooga cararaysa? Wiilka Soomaaliyeed ee ka tegey Jigjiga kuna dhashay, waxna ku bartay, ama Gaarisa iyo Nairobi wax ku bartay ee halkaa ku dhashay, Muqdisho markuu tago sharcina lama weydiinhayo, xafiiska dowladdu ka shaqeeya, dowladdayna kuda jiraan ka shaqeeya. Midka Etoobiya gudaheeda ku dhashay ee waxa weye dowladda uga shaqeeyaan Soomaaliya. Soomaaliya maba kala socnaa, dhulba ma kala lahaba. Nin walbana inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay buu ku faraxsan yahay, dadkaa kalena uu yahay dad uu ka dhex shaqaysanayska ajaanib ugu yahay. Ayagu sababta maxay tahay ay u aamini lahayiin inay Soomaali yihiin? Sababtay u aamini lahayiin maxay tahay? Koonfurta kuwa joogana ayagu waaba Soomaalida gudahayda dhaladkayd ee ku dhalatay meesha. Dadkan Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan Soomaalinimaday aaminsan yihiin. Ayagana waxay aaminsan yihiin wax ayna aqoonin oo nashqo ku lahayn. Etoobiyankay jecel yihiin, gaaladay jecel yihiin, dhibaatada Soomaalida inay dhibaatada soo gaadhay jecel yihiin. Maxay yihiin nimankan? Xaggay ka imaadeen? Idinku bal sheega. Dee ma garanayo. Waxaan u sheegahayaa haddaba reerka la dhaho Hawiye, maskaxdiinu ha furanto, indhihiinu ha taagnaadaan. War ninkase, war dhegayso, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dowladda aad bay iskugu xun yihiin. Dadka shacabkee ku nool magaalada Kismaayo ama magaalada Garowe ma ka maqasheen ayagoo le Shabaab alxamdulilah ha qabsan dhulka Hawiye ay leeyihiin? Weli ma ka maqasheen ayagoo ku farxi? Weli ma maqasheen? Dadka haddii kole leesase Xasan Sheekh Maxamuud keliya eedeeyaan, hal shaksi, siyaasad baa laga hadlaa keliya. Laakiin magaalooyin dhul la qabsay iyo ciidanka dowladda inuu jabana, nin hal nin ah oo ku faraxsan inuu ciidanka dowladda jabo ma jiro. Nin walba wuxuu ku dhihi markuu hadla, waan ka xunay in ciidanka dowladda saa la yeelo, maamul xumaa saa u gashay, wuu ka naxsan yahay yaadallihi. Ayagu sababtay u naxayaan maxay tahay marka ugu farxayaan? Sababtay ugu farxayaan maxay tahay ayagu Hawiyow? Sababtay ugu farxayaan ciidanka dowladda jabkiisa iyo dhulka magaalooyinka la qabsaday, waxay nimanka Idorland ugu farxayaan, noo sheeg intaa keliya. Hawiye uga jawaab. Idinkaa ku hayay Dir irir iyo Hawiye irir baa nala dhahaayo, waan isla dhalanay oo aad ku hayseen. Awa dhalashada sheegayseen marka? Waar waxaan dhalasho ma yaqaanaan, dadba lamaysa dhalanay, been wey. Dhiig Soomaaliyeed kuma jiran, meel ay ka dhasheen lama yaqaano, meel kale ay ka imaadeen, ma oho Soomaali.
Ma nin Soomaaliya dhehaya Soomaali miihi, Soomaalinimada diid? Ciisaha bartaa jira Jabuuti degan ba Soomaalinimada aaminsan oo ku faanahaya iyo Seylac degan. Kuwan maxaa Soomaalinimada ka hor keena? Ciisaha degan magaalada Diri Dhaba Soomaalinimada ku faanahaya. Waar kuwan Soomaalida maxay ku naceen? Sheega bal idinku waxay ku naceen. Waryaa, nimankan ha la qabto, argagixiso weeye, cadow weeye. Waxaana leenahay Faysal Cali Waraabe, dowladdu ha dacweyso, Interpolka ha lagu dacweeyo, dunida dhan inuu argagixisan yahay liiskaa siduu Fiqi sheegaya hala geliyo inuu argagixisan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Ciidamada dowladda waxaa laleeyahay saaka dagaal bay dib u bilaabeen aad u xoogan. Weliba waxaa la sheegaya inay qaybo ka mid a ciidamadu magaalada Aadan Yabaal gudaha ay u galeen. Kooxda argagixisada in gacan bira lagu qaban doono. Ilaahay haajabiye ayaan leenahay. Ciidan la-aan iyo hub la-aan nama hayso, laakiin fulaynimaana hayse. Fulaynimada ha la daayo. Abgaalow, dagaalama oo Ilaahay ka yaaba. War Abgaal hadduu dagaalami waayo, aba Habargiirta baase dhihi jirta waan dagaalanaa iyadana. Waar nimanka usoo birmado, nimanka ka kiciya nimanka dhulkii. Waryaa, waxaa la qabsaday Aadan Yabaal, war waxaa la qabsaday Alkawthar, war waxaa la qabsaday Ceel Cali Axmed, war waxaa la qabsaday magaalo kaloo hadda aana garanayn. Haa, waxaa la qabsadoo kale Masaajid Cali Guduud. War nimanka dhulkii Shabeello Dhexo dhan way qabsadeen. Ma Jawhar iyo waxaad sugaysaan inay qabsadaan ee Balcad? Labada keliya, labada haddii la qabsaday, Muqdisho la qabsadee. Aderow, Hawiyaha Xamar joogow, wiil idinkuma yara intaad hub ka qaadataan nimanka la dirira oo dhammaada. 10,000 oo Hawiyaha ha ku dhammaatay 2 days, Shabaab waa la kala bixayaa. Waraa waxa dagaal maaha niyo. Maxay tahay nimankan dhulka halamsanaya, dhulka o dhan sii qabsanaya? War aad baad mahadsantihiin, guulaysta ayaan leenahay. Ciidanka dowladdu ha guulaystaan, dowladda Soomaaliya gacanteeda kor ha guulaysato. Xasan Sheekh Maxamuud, in yaroo dardaarana waxaan leeyahay, adeerow macaane, markuu dhulku nabad kuu yahay oo dhul xorayso ayaa waxaa weeye madaxnimo la raadiyaa. Soomaali waxay ku mahmahdaa, sal haye ayaa suuf haya. Saaxiib Xasanow, kursi waxaa la helaa markii nabadgelyo la helo. Adeerow, maxaad Villa Soomaaliya aad fadhihi, maxaad lacag cuni, maxaad baashaali? Nimankii way Muqdisho ay kugu soo geli rabaan. Waar dadka niman yahow, hala dhiirigeliyo oo ha la kiciyo oo odayaasha iyo culimada ha wada kacaan, hubka qaato, dagaalama. Xitaa wadaadada ha dagaalamaan. Dadka Soomaaliyeed dhammaan ha nimanka la diriraan. Waar nimankaa la iska celiyo. Aad baad mahadsantihi.